Maamulihii habeenkii ugu horeysay markii uu seexday wax walba caadi ayay ahaayeen, balse markii la gaaray saqda dhexe waxa uu ka war helay qaylo ka yeeraysa qolka ku xiga. Maamulihii cabsi darteed waa uu istaagi waayey, waxa uuna ugu dambeyn si diriqsi ah ugu baxay banaanka, waxa uuna aaday dhanka iyo booliiska. Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan ee channelkan ku xiran. Sheekadeenii qaybtii labaad, qolka 313aad weli sirtiisii lama helin. Waxaa la sheegay in qof kasta oo isku dayo inuu ogaado waxa ka dhacay qolkaas oo si lama filaan ah u waayo raadkiisa. Subaxdii markii Hodan la waayey, hotelkii wuxuu galay jahwareer cusub. Ardaydii qaar waxay bilaabeen inay ooyaan, qaar kalena waxa ay dhaheen qolka 313aad waa qol aad u cabsi badan, qofkii seexdana oo ka shallaayi doonto noloshiisa dambe. Balse maamulahayaga ha soo arko waxa ka jira. Horaa waxaa loo yidhi, indhahaada waxaad ku aragto ayaad ku qanacdaa. Laakiin markaan macallin la odhan jiray Cabdi ayaa arrintii faraha la galay si uu u soo xaqiijiyo. Waxa uu ahaa nin aan rumaysnayn sheekooyinka cabsida madarasada buux dhaafisay. Waxa uu yidhi, qolka dadka ay ka cabsadaan ma jiraa? Arday ka mid ah ardaydii meesha fadhisay ayaa waxay ku dhaheen, macallin, qolka ugu cabsida badan oo haweenkii looga cabso badan yahay waa qolka 313aad. Haddaba haweenkaa wixii ka dambeeyey waxa uu go'aansaday inuu keligiis galo qolka 313aad, balse qolku wuu aamusan yahay. Cabdi markii uu galay habeenkii ugu horeeyey waxa uu la kulmay ur ka soo baxaya derbiga. Cabdi tooshkiisii ayuu shiday, waxa uuna arkay derbiga qoraal ku qoran, wuuna akhriyey. Waxa uuna ahaa, maxaa u soo noqotay? Cabdi waa uu naxay, laakiin waxba kama uusan soo qaadin. Markii uu sariirtii Leyla kor u qaaday, waxa uu helay sanduuq yar oo bir ah. Gudihiisii waxaa ku jiray sawir yar oo duug ah, silsilad dhiig leh iyo warqad duuban. Markii indhihiisa qabteen silsiladan iyo waxaan, maamulihii waxaa soo food saartay cabsi aad u badan oo uu ku qabo qolka, balse uma uusan joojinin. Wax yar markii uu joogay ayuu warqad ka helay meel uu fadhiyey. Warqaddii markii uu furay waxaa ku qornaa, haddii aad tan akhrinayso waxay ka dhigan tahay inay soo kacday. Isla markiiba albaabkii ayaa si xoog leh isku xiray. Tooshkii Cabdi waa uu dansamay, mugdi madow ayaa qolkii iskugu biiray. Maamulihii habeenkii uu dhan waxa uu galay xaalad aad u khatar badan, waxa uuna ogaaday in caawo ay xaaladdu aysan ahayn wax caadi ah. Markii uu saacado ku sugnaa, waxa uu garan waayey meel uu kaga baxo, sababtoo ah ma jirin wax iftiin ah. Saqdii dhex markii la gaaray, ardaydii dhammaan markii ay seexseexdeen, waxa uuna ku jiraa maamulihii qolkiisii oo mugdi iskugu biiray. Ardaydii iyo meeshii iyo dhan waa ay yaaban yihiin. Waxa cabada nalalkii meesha ka saaray. Cabsidii ayaa aad u sii badatay. Qolka 313aad maamulihii si uu wax ugu ogaado waxay ardaydu sheegayaan. Habeenkii markii dadkii dhan seexseexdeen ayaa maamulihii waxa uu maqlay khaylo ka soo yeeraysa qolkii isaga ku dhaganaa. Maamulihii waa uu naxay, waxa uuna soo qaatay tooshkiisii. Isagii oo naxsan ayuu tegay meeshii khayladii ay ka yeeraysay. Waxa uu arkay ardayad ka mid ah ardayadii oo qaylinaysa, misena ag taagan qof aad u cabsi badan oo wejigiisii aad loogu argagaxo, aan dhulka ku taagnayn. Maamulihii isagii laftiisa ayaaba naxdin dareemay. Qolkii ayuu si orod ah ugu soo baxay, waxa uuna aaday dhanka iyo booliiska si uu ugu soo ogeysiiyo booliiska arrinta yaabka leh, argagax leh ee meesha ka dhacday.
Gabadhiina sidii ayaa lagu waayey. Haddaba la soco qaybta saddexaad. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada qiimaha badan.